Saaxiibo, sheekan ku hayaan kaa ilaabay.
Haye.
Xabadda saaxiibtii ma garanaysaa ayaan?
Haa.
Xabadda Afrika ka duwan rabtaa moogta.
Haye.
Hadda jacayl iyo saacan iyo Afrika duwan noqoshadiisa iyo Nairobi aa loo socdaa.
Haye.
Ma sheekeen.
Wiilasha Afrika way fiican yihiin.
Abaa waxay fiican yihiin malaha suuqan.
Mayahe midhaa adi maadan la sheekaysan Afrika joogo. Nimanka inta jooga ayagaa ka fiican.
Markaas laga soo kaxeeyo inta la keeno isbedelayo.
Haa.
Kuwa inta joogay ma la noqonayo isaguna?
Maya, maya, ilama aho. 'Cause rafaadkaa kusoo wada iyo siliciyaa kasoo wada ma aho. Ilama aho inta isbedelayaan.
Ani waxaan aaminsanahay nin intaas laga soo wado inta marka la keeno isbedelayo oo tu kale kaa raacayo. Waayo nin hadda marka intaas ilaa intaasoo dhan soo rafaado oo haddana meesha markaa keento lagaa kaxaystay ka war.
Dhibkeeday leedahay, laakiin ma u maleeyahay.
Ayadana saaid ay ku qanacsan tahay halkaas inay aado keentay, hadda waaba isku diyaarinaysaa saan safaray isku diyaarinaysaa.
Isku diyaarisa, iska daa. Nimanka Haa, anigu waa ku raacsan.
Ma ku raacsan tahay? Adigu dhigaaga xaggaa lagu jiraa miya walaali waadaan baalkeenaya.
U badi, u badi, laakiin wiilasha xagga intay xumeyna anigu ogahay. Nimankan qurbaha jooga ayaga ka fiican 100%.
Meeshaas xataa qurba nacas waay, soo ma ogid? Meeshaas wax kasta iskugu tagaan be.
Wiilasha xagga jooga iyo wiilasha inta hataa ma la isbarbar dhigi karo.
Ani saa ugula talinayo. Saa ugula talinayo waa iska dhaaf. Meeshaas hadaad Afrika aadid oo waa nin raas oo soo kaxaysiin haddana lagaa kaxaysanin waa kari waay. Indho kale maba qabtaba, ma aqaan wuxuu sheegay.
Wiilal aad u wanaagsan waa wiilasha meeshaas joogaan. Marka iska daa nolosheeda xagga haddayba ayadaba ku qanacsan tahay. Qofku wuxuu ku qanacsan yahay lagama soo horjeedsado, ma aho?
Walahi waan kasoo horjeedaa inay keento, laakiin inta saaxiibtay haddii ay ku qanacsan tahay maxaan dhihi karaa?
Waxba.
Anoo diidanan haye dhaha ma ogiye, laakiin waa kala teliya, wax badanaa kala teliya.
Saas darteeda kuu Haa, sidaas darteeda kuu leeyahay.
Fiican oo saaka xagee u kala hadlaa?
Banooniga waxaas iska aaday wareeg.
Wareeg mise banooni balaayaad aad?
Banoonigii balaayada jiniya aaday.
Haye.
Hadda ma isku hayso yuu see tahay?
Fiican hooyo, see tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Khayr waa.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin farxad laan kuu wadaa.
Haye.
Arrinta maalinlaasaan kuu sheegaya gabadhii.
Haye.
Maxaa dhacday inay soo socoto.
Gabadhaa soo socoto.
Gabadhii aa soo socoto.
Haye.
Marka dee arrimihii wixii inaan dhameynaa rabnaa, Afrika soo socotaa.
Haye.
Mustaqbalkeeda inaan isguursanaa rabnaa. Ayadana familkeeda waxay la hadashay. Anigana bal waa kana anna waxaan kuu sheegay inay soo socoto inaan kuu sheegay rabay.
Haye.
Bal waa kaas.
Hooyo, khayr waaye, waad iga farxisaa. Gabadha goormay imaanaysaa?
Isbuucan ba inay imataan jeclahay.
Isbuucan?
Isbuucan baa had safaray soo tahay.
Haye.
Way isdiyaarinaysaa. Marka safaraa
Hadda ma berri way kusoo aadan mise berri dambe?
Insha Allah waa labadan beri diyaaradda way baaqan kartaa, soo maaha?
Sax.
So marka haddana meesha laga soo socdo America waa tarasi meelaha wax kale ku noqotaa meelahaas ku joogto. So laakiin weekan dhex insha Allah imaanay 2 beri 3 beri kabaasaan jeclahay.
Khayr waa hooyo, waa farxad. Farxad waa. Ani waan rabaa hooyo inaad guursato, ilmaha ayay u ahay arko. Maxaa la dhahaa, arooskaada si aan ku dhigaba kaan dhigaynaa. Kolen dariska dhan baan iskugu wacayaa, waana u sheegayaa. Waa arrin farxad leh taas. Marka khayr Allah ka dhigo, way macaano.
Insha Allah waxaa waaye dee anigana waxaa waaye nin hadda saacadda laga bacdi waxaan noqday nin mustaqbal oo meel dega, insha Allah nin weyn iska dhigo.
Haa, sax waa.
Anigii aragtaan jeclaa wiil aniga aan dhalay inay aragtaa ii farxada.
Waan arkaa hooyo, anaaba iga farxisay soomaa.
Sax.
Gabadha hadii laakiin aan xumeynin ilaa intaa qurbo kaaga soo socotay adiga kuu soo imaanayso, inaa xumeyso ma rabi. Gabdhaha markay guurku wuu iska dhib badan yahay, marka la guursanayo way fududa, laakiin marka la isguursado waxyaalo badan baa soo baxaya. Marka waxaa rabaa inaad samirtid, wax kastoo ay kugu sameyso gabadha u samirta, nin rag iska dhigtid oo maxaa la dhahaa aad dadaashid.
Waa isjecelnahay, waxaa waaye anaa ugu qurib waxaas ka tagitaan iyo bixis iyo waxaasba. Marka insha Allah waxaa waaye anaa ilaashanayo saa ku ilaashado.
Inaad dadaasho anaa jeclahay macaan, waan dadaal insha Allah.
Familkeyga saanaaba aniga dantii ugu qasbay inaa u sameeyo saan ani meeshaan noloshaan kaaga bixin lahaa oo aan qoftaas aan insha Allah yaaba inaan mustaqbalka haddana xaggaa isla aadno, haddana xaggaa u geeyo, waxyaalo badan oo ii qorshaysan.
Ma insha Allah waayo, wax dhan waa iska
Familka dhan rabaa noloshaan ku jirta inaan ka saaro.
Ma waa laga bixi nolosha horta, wixii Ilaahay kuu qoro ma gafaysid, laakiin haddii oo farxad Ilaahay kuu qoran waad farxaysaa.
Sax waaye.
Marka wax walba qadarta Ilaahay weeye, laakiin inaad samirka muujiso, gabadhaas hadday kuu imaato dadaal u sameyso ood xumeynin ood wanaajisaan jeclahay insha Allah.
Hooyo, insha Allah, insha Allah, anina waan sii baxaa insha Allah, meelahan iska sii aadaa.
Haye hooyo.
Gurigaan iska sii galaa.
Haye hooyo.
Saaxiibta iga soo daahday. Saaxiib, ma imaadin? Iyo
Waa is diyaarsanaya.
Waa isdiyaari, waxaa waa diyaarad inay tagtaan ka cabsanayo.
Maasha Allah, kala kacsanta walaa, waa is diyaarsanaa iyo inaan wax kasta.
Maxaa u socdaaya saaxiiba, adiga?
Jacaylkaagii.
Ya, jacaylkayga dhanaa u socdaaya oo qasbana inaan iskala kicin, fahmi.
Maasha Allah.
Marka waa kaasaa, ugu dambeyn hadee hawsheeda waa ii hirgashay. Waxaa rajeynayaa inaan ya meeshii ugu fiicneed hadda taaganahay, ma fahmi.
Wallahi waa wallahi waa kuu xiisi doonaa. Noo soo dhaqsan leh, nagaga daahin meesha.
Maya, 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 waxaa waaye in badana meeshaan baraxkan saa u dhex joogaan ku daalay. Bal hadda waxaan leeyahay amad aroos kusoo gashaa xoogaa ya.
Wallahi diyaar waa saaxiib.
Soo Ma Ilaaha ii fududeyna insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaa diyaartan aan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Way ii hirgashay.
Sax.
Waxaa waaye waxaan rajeynayaa dee khayr badan insha Allah. Dee wadankii adiga kaaga sii tagay, aniga ma maqniyo, waa la joogaa, ma fahamtay?
Maasha Allah, insha Allah.
Maaya ahayd qof hadduu tago qofkii kalaa joogo, mataqaanaa meeshii adduunyadii sii maamulaya.
Diyaar waa baa insha Allah.
Bal reerka iyo waxa ka warqabo insha Allah, ani waa soo laabanaya.
May diyaar.
Laabanaya hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay nabad keena baa insha Allah.
Bal abaayo iyo reerka iyo korba ka fiiriyo.
Diyaar waa baa, ku warwarin taas. Inaad igala sii balantid maaha.
Insha Allah dee waa kuu xiisi doonaa saaxiibay, ilaa meesha mogtahay saaxiibteeda dhan qaaliga ahayd.
Diyaar waa insha Allah, noo soo noqon.
Ya.
Noo soo noqon.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa soo laaban doonaa anuu nabada.
Adoo nabad.
Dee hawsheedina inay soo hirgashaa jeclahay. Dee waxaa u socda moogta howl adag waaye, koley howl adag maahan.
Bayo.
Hay.
Fatahay.
Fiican, maxaa maanta saan?
Where are you going? Intee u socotaa?
Waa u malaynaya inaa saar lugta uga dhajin doontid. Intaa gaala iyo adduunaa sida noqonays.
Mustaqbalka waxaa Soomaaliya. Mustaqbalka waxaa rabaa taqaanaa Soomaaliya inuu noqdo rabaa. First ball ku faat. Waxaan jabka galabtiisa wala mar. Waxaan laga bisanaa.
Waa kaasaa hadda maxaa ka faa'iiday?
Dhimala inta
Ani waa baxaya insha Allah, maxaa waaye dee.
Abaa masala abaa.
Baa seeta.
So sorry. Ka xumahay.
Sheekaad firis boorsada un baad aragtay iyo walaasha safara.
Haa wallahi.
Haye.
Sata. Intee u socotaa boorsada moynta maxaa?
Maasha Allah. Waa kuu sheegay aniga inaan holo u socdo mataqaanaa Kenya iyo
Xabadkeedii u socotaa iyo Nairobi.
Waxaas hore magaalo noqonaya saaxiib Soomaaliya ku socotaa.
Dhib malahan, waxaa waaye ani waa soo laabanaya sida ugu dhaqsiyaha badan, fahamtay? Haddana safara ahay, waaba socdaa, waa arkaysaa baagayga meeshu ii yaalay.
Waxay intee u socotaa?
Nairobi, waa Nairobi baa u socdaa, xaajigii baa u socdaa xagga joogay.
Susu balaala aan fariista waxaa
Fariiso fariiso, sheekaa kaa dambaysa.
Saas baa cadaan iyo inta hindi ka daba ordaysa waa kasaa.
La la la.
Maxaa Soomaalida u diiday gabadha?
Ah macaan dadka bilaanka keep going la isdhahaay. Soomaaliya tano.
Soomaali ahay. Ani waa socdaa, Nairobi aan u socdaa. Waa taas ku sheegay.
Saaxiibka malaayish waa maxay Afrika.
Waxaan waan kari waani. Xabadkan wuxuu ku qaaqriyay ma waaqaan walaalo.
Aniga nafsadeyda dhageyso, ani howshaan waa howl ani ii taala, ma fahamtay? Qofka markuu mustaqbal iyo reer uu sameysanayana asaga mataqaana ee kasoo go'daa, anayna iga soo go'day. Wiilkaasna waa isjecelna, ma fahamtay? Haddana waxaan u socda waa inaan soo guursanaa oo mataqaana aan soo kaxaysto.
Mustaqbalka Afrika loo celinaya ka waranta.
Adinku waxaa jecel iyo adduunba waxba kama taqaan. Wiilasha Soomaalida ahay baaba ka horta qoftaa maba ila hadli karta, waan tan walaasheeya cadaan bay saas u daba ordaysaa iyo hindi, waxaa moodaa in la yiri
Hadda adduunka la socotaa soo maha baahan.
U sheega baa waxaan.
Adduunka la socotaa, adduunkaad ka dhacsantaa.
Maya, maya.
Hadda iyo Afrika iyo Nairobi iyo nini sheekadaas ku noqonaysa.
Waxaa waaye, Go-aankayga waaye marka waxaa leeyahay dee idinka waxaa igu sacabatuma, ha iga soo horjeesanina.
Hadda waa socotaa.
Aniga waa kugu sacabtumanaa inaan ku sagootinaan ku haynin soo maha.
Haa, maya, haddana isagootiya insha Allah kheyr. Adigana reerka iyo hooyo iyo guriga dhan maxaa rabtaa saas u qabo. Saaxiibteena dee kor baa idinga ilaalinaysaa, ma fahanteen? Dee kheyr iyo bashbashaan isku ognaa. Saacaddii waxaa la gaaray diyaaradda duuleysay.
Diyaar waa mar insha Allah.
Ku soconayna.
Diyaar ku geynanaa.
Insha Allah dee waxaa waaye waa sii dhadhacaya haddaa idin haye.
Diyaar waa mar
Yaa ya Afrika.
Afrika iyo saacana iyo nin Nairobi.
Haye, had soo ma i dhaweynaysin miya?
Wadaa.
Kaala hay waay hay alla walaashay.
Macnaha nin Afrika maxaa ku kacsan tahay?
Maya, maya.
Ninka laashiga barmo jeedido.
Nin Afrika baa ku diiday.
Maya, maya, waxaas niyadaas ka dhaadhicin.
Hay diyaar waay. Keep going ku
Anoo
Anaa qaaday horta lugtaaba saan ka tahay.
Ani xataa boorsadayda xataa waaba ka tegay waxaa aragtidu.
Anaa qaadanaya. Saaxiibta ay raacaysa dhib ma lahan, adiga reerka iyo guriga inaa kugu ogaa insha Allah. Haya.
Afrika kulma aadi doonaa.
Saaxiibe, waa ku xiisi doonaa wallaahi, qalbiga xanuunaa.
Sidoo kale sharaf wallah.
Insha Allah gaarigana kor rabaa.